Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, waan idin salaamay asxaabtayda sharaftay qiimaha leh. Waa Faacil Khayr oo xabeebsano hurdo kasoo kacday. Raalli ahaada, soo dhawaada. See tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadka warrama. Waxaan rajaynayaa khayr iyo barwaaqo Allah idin siiyo, jannata firdows alaclaana Allah idin geeyo dhammaantana, dembigiina dembi waaridkiina Allah dhaafo. Asxaabta ila socota, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka iga ilownina. Qaaraankayga waa subscribe-ka, share and comment, insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada Muqdisho iyo Muqdisho iyo qaraxa maalin walba dadka lagu dilahayo oo la leeyahay hoteel baa la qarxiyey, dad baa ku dhintay, oo hadba maalin kasta ay dhagax hoostiisa nimanka Soomaaliyeed ay dadka kasoo daldalahayaan. Waxaan rabaa bal nimanka in caqli iyo fikrad la siiyo waa laga maarmaan. Marka fadlan cid la arka oo Muqdisho maamulkeeda hayda oo duqa magaalada taqaana, fikradeyda ha u gudbido. Cumar Finish ayaan fikrad siinhayaa. Fikraddan waa fikrad wanaagsan in maskaxda lama joojiyo. Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaan maskaxda ka shaqaysiino. Marka fikrad ayaan siinayaa Cumar Finish, qaraxa lagu kala yaray karo amaba lagu jooji karo Ilaahay idankiis. Ma garateen? Marka oo dadku si ay u badbaadaan, waayo hoteelada maalin kasta in dadka lagu baabi'iyo, dhalinyarada lagu baabi'iyo, madaxda lagu baabi'iyo, maxaad tiraahdee, saraakiishii waddanka usoo shaqeyda lagu baabi'iyo, maalin kasta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun la yiraahdo, oo dadkii maaragtay eber looga dhigo, waxa weeye wax caqli gala maahan. Muqdisho keliyana qaraxu lama dhalan, laakiin raggeeda ayaan fakaraynin, ama waxa weeye dadka mas-uuliyiinta u haaya ayaa waxay yihiin "I don't care", waxba igama gelin ayaa laga yaabaa inay ku maaragtay ay ku shaqayn hayaan. Waayo markii qarax dhaco waa in isbeddel iyo sharciyo cusub waa inay ka dhashaan. Markii qarax dhaco waa in hadba sharciyo cusub oo sharcigii hore kasii adag iyo maxaad tirahdayay iyo maskax cusub waa inay ka dhalato. Laakiin waa jugjug meeshaadii joog, no way. Waxaas dowladnimo ma ahan, dowladnimo ma ahan. Cumar Finish, inaad dhegayso, duqi magaalada ayaa tahay. Waxa weeye dadkan maalinta qiyaamaha Ilaahay maalintii lagu doortay waa lagu weydiinayaa. Maadaama lagu weydiinhayo oo mas-uuliyaddan aad dhabarka u ridatay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, fikraddaanaan ku siinayaa, qaado, way ku saacidaysaa. Ilaahay dartiis ayayna maaragta ayaan kuu siinhayaa iyo naxitaan aan ka naxayo dadkaas masaakiinta ah. Fikraddu maxay tahay? Fikraddu waxay tahay dadka hoteelada lagu leynhayo iyo qaraxyada hoteelada ka dhaca iyo maqaayadaha waa inaad sharci deg dega ah waa inaad ka soo saartaa, ma garatay? Oo madaxweynuhu saxiixo, oo ra-iisul wasaaruhu saxiixo, oo maxaad tirahdayay kulli ay wada saxiixaan. Haba dhaceen hadday rabaan maaragtay madaxtinimadoodii, kolley hadda ayaga ummadii hor joogeen, waa inay saxiixaan. Muxuu yahay sharcigaas? Dadka hoteelada iyo dadka maqaayadaha sharci ayaguna ay saxiixayaan aakhirka ugu dambeyda. Maxaa lagu soo qorhayaa? Waxaa lagu soo qorhayaa haddii qarax hoteelkaaga ka dhaco ama qof lagu dilo ama qof ku dhinto qaraxaas, yah, diyadiisa oo laban laaban ayaa lagaa qaadahayaa. Rag iyo dumar diyada qofkaas uu leeyahay oo laban laaban ayaad bixinaysaa. Inaad bixinaysid saxiix, halkan saxiix baa laga qaadaya. Waa sharci weliba, ma ahan maxaad tiraahdaye wax uu afka laga sheego ma noqonayso, sida sheekadii madaxweynuhu dhihi jiray, qofkii soo sheega qarax maarata 100,000 aan siinana. No, sharci dastuurka Soomaaliya lagu darhayo oo shuruucda maaragtay lagu darhayo. Sharciga Soomaaliya iska badaa, waxaa lagu darhayaa dastuurka iyo maamulka aan gobolka Banaadir sharciga u degsan iyo maamulka nolol maalmaadka u degsan ayaa lagu darhayaa. Qarax haddii qof ku dhinto oo hoteelkaas qof ku dhinto ama maqaayadaas qof uu ku dhinto, yaa diyadiisa oo laba laaban ninkii hoteelka iska lahaa ama dadkii shirkada ku ahaa ayaa laga qaadayaa. Hadday shirka ku yihiin, kulli waa inaad ka wada saxiixdaan. Kulli intay hoteel wada furteen oo dadkii u wada qurxiyeen ayaysan qaraxi ka ilaalinaynin oo aysan baaraynin, oo maaragtay markaasaa nin bam iyo miino ku xiran ayaa shaaha iyo bariiska dalbanhaya.
Oo lahaya, maaragtay, shaaha ii dhib, keega ii dhib, because waa nin aakhiro u socdo, wuxuu rabaa inuu isa sii dharjiyo. Markaas waxay ku leeyihiin, haa, ninka hoteelka qarxiye shaahuba nala cabaya, kursiguna la fadhiya. Waryaada, shame on you baan idin leenahay. Waad ceebowdeen, isku xishooda, waad ceebaysan tihiin. Qarax walba oo dhaca waa in sharci laga soo saaro. Meesha maxay tahay? Meesha dowladda kama jirta miya? Maamul kama jira miya? Maxaa Cumar Finish maxaa loo leeyahay? Maxaa tira waa guddoomiyaha, maaragtay, maxaa tirahday, aan Banaadir. Caliyare maxaa loo leeyahay? Maaragtay, waa ku-xigeenka, maxaa tirahday, amniga. Come on, Caliyare, nin yar boo dhalinyaraha tahay, you have to maskaxda ka shaqaysiidid. Waxaan ma dhegaysan karayno, waxaan dhegaysan karna ma ahan. Maalin walba nimanka huteelada waa inay dadka baaraan oo dadka huteelka ku jira meel ka duruqsan oo in case haddii qofka uu qarxo aan qaraxaasu soo gaari karin ama wax uun sarfeefi karaan, waa in dadka lagu baaro. Waa in dad tababaran oo maarata dadka baari yaqaana oo nimanka ilaa xiniyaha saa u qoda, ilaa dabada farta ka geliya, ilaa sogosyada baara, ilaa timaha baara. Baaritaan timo iyo iska badnaa iyo meelo kale la baaree, xabadkiiba miina ku wataa, markaasuu hoteelka soo fadhiisanaya. Ish faa'iida? Marka ninka waardiyaha ah ama ciidamada aad leedihin waa waardiya oo biilka aad siinaysaan nimanka hoteeladow, qayb weyn bay ka qaataan dadku inay le'daan. Haa, nimanka hoteelada iyo dadka maqaayadaha iska leh ayaa qayb ka ah qaraxa. Qayb weyn bay dadka layntooda ka qaataan, xaaraan ayayna cunahayaan. Sababtu tahay dadka dhiigooda inay ku kor ganacsadaan oo dadka aysan bahalada ka celin. Waryaa, markaad meel furatid, meesha nabadgelyadeeda waa inaad ilaalisaa. Waryaa, maxaa caqliga idinka qaada? Hoteel weyn bay dhisaayeen, qababababax, lacag bay haystaan, laakiin caqli ma jiro. Lacag aan caqli ka dambaynin heedhe meel ay gaaraysa lama arko. Kulli dabadahay wada fadhiistaan, intay hoteello wada qurux badan dhisteen ay dabadaha tageen. Markaasay wiilashii, dhalinyaradii, gabdhihii, odayaashii, saraakiishii ayaa eber halkaa looga dhigayaa. No way. Ninku hadduu ogsoon yahay dadka halkaa ku dhinta in diyadooda laga qaadahayo oo la weydiinhayo, waxaa weeye dib ayuu inta u fadhiisto oo u fakero ayuu wuxuu keensanayaa dad baaritaanka yaqaana iyo miinada sida loo baaro, miinada xitaa qofka markay ku xidhanta sida xitaa loo damiyo oo aysan loo qarxi karaynin, qofka sida loo qabto. Dad noocaasa oo tababaran ayuu keensanayaa. Markaasuu wuxuu ka fogeynayaa, wuxuu sameynayaa qayb, maaragtay, dadka soo gelahaya, maaragtay, hoteelka iyo dadkii awal fadhiyey waa in aad ay u kala fog yihiin. Marka iridka hore hoteelka dadka markii intaysa kasoo gelinba ayaa baaritaan lagu sameynaa. Dadweynaha waa loo sheega, waxaa laleeyahay sharci cusub waa soo baxay, naga raali noqo. Maaragtay, macaamiishaada waa inaad qanci kartaa, naga raali noqo. Marka qasab waxaa nagu noqotay, sharciga kasoo baxay, maaragtay, dowladda hoose, waa inaan dadkii aan baarno. Gabdhihii gabdhaha baarahaya, gabadhihii waa in si fiican loo baaro, waayo jalaabiibta hoosteeda ayay ku qaataan bamka. Waa in gabdho daacad ah oo baara waa in la helaa, ma garata? Oo jalbaabka gabadha inta qol la geliyo, jalbaabka abbaay xaggaa saar waa inay tiraahdo dhag. Maxaad tirahdayay? Aan cabaayadaada kor u qaad, dhexdeeda waxa ku xiran waa inay taataabato, meel walba waa inay ka taabato, waayo bamku isma qari karo, ma garatay? Dadka hoteelka jiifa, dadka soo booqanhaya sidoo kale waa inaa baartiin. Dadka baarahaya waa in lacag wanaagsan oo bishii u qalanta waa in la siiyo. Lacagta mushahar la qaato midka ugu sarreeya yaa oo wasiiradu mushaharada ay qaataan waa in la siiyo ugu yaraan 500, 600, 700, $1000 lacag ku dhowaanta waa in la siiyo. Waa in maaragtay kooda madaxda kunka maarata uusan ka hoos marin, inta ka hooseydana waa inay lacag u qalmaan waa in la siiyo. Waa in isbuuc walba tababar loo fidiyo ama labadii isbuucba tababar loo fidiyo dadkaas waardiyaha ah. Waa in la kala babedelo. Waa in, maxaa tirahdayay, dadka siday u baarayaan waa in maarata la baro. Waa inay faraha golofisyo gashadaan. Waa in shuruuc noocaasa waa in lasoo saaro. Come on, sharcigii maxaa tira calanka waxaad soo ag dhigtay aan Banaadir gobolka ayaa agtaada suran. Cumar Finishow, dadkan le-aan haya, Ilaahay maalinta qiyaamaha adoo ku weydiinaya, maxaad tirahdayay, waxaad ku jawaabi lahadaa lagaa rabaa. Iyagaa qarxiye mahan dadkan dadka qarxinhaya waa cawaan. Marka dadka waa inaad ka qabataan, ma garatay? Qof waalan hadduu dad meel fadhiya oo ku soo socdo Asagoo midi wata ama toorey wata oo aad tiraadid asaga lee waaye, haddaad tiraadid, bal ka waran dad ilma aad meel iskugu geyda. Dadku waa dhalinyaradu, waa ilmo camal. Dhalinyaraa meeshii fadhida, wasalaakiilaa fadhida, dukaan baad furatay, dukaanka dharkii dadkii aad furatay iyo macaamiishii waa inaad ilaalin kartid. Dadka hoteelada jooga, Ilaahay maalinta qiyaamaha adinkana waa idin weydiinaya. Dadka hoteelada dhistaan ka hadlaya, waardiyaha ruuxiisa waa la weydiinayaa. Dadka xitaa waa in culimo loo keeno ina waxaanu mas-uul ay tahay oo Ilaahay maalinta qiyaamaha iyagana kula xisaabtamaayo. Waa in la weydiiyo haddii qarax uu dhaco, qofkaas qofkii baaray waa in shaqada laga eriyo. Eryitaan keliya maahana, waa in la xiro, lacagna maaragta laga qaado oo qofka diyadiisa laga maaragta laga qaado, dadkii ku dhintay diyadoodii isagana waa in lamid asna laga ganaaxo. Shuruuc noocaasa ka soo saara qaraxan dadku ku baaba'een. Warheedha, miyaadna waxba qorin? Miyaadna waxba akrin? Adduunyada waxbay akhridaa, waxbay qortaa. 1, 2, 3, 4, 5 sharci ah u soo saara hoteelada. Shuruucda tan waa inaad nin walba oo maqaayad furta iyo gabar walba oo maqaayad furata waa inaad tiraahdaa saxiix halkan. Intaada saxiixin akhri. Af Soomaaliga haddaysan aqoonin, waa in qof u akhriyo far waaweyn. Dadku maadaama dabiina iska yihiin, waxbarashadooda iska liidato, far waaweyn wax ugu qora oo af Soomaali ah, ma garateen? Waa inaad markaas aad ugu sharcigaas isagoo koobi ah aad siidaan, hadhowna saxiixiisa aadadna ka qaadatid, asna uu haysto, oo qaybna adigu aad haysatid, qaybna asagu haysto. Hadhow in case dii qarax dhaco waad la imaanaysaa. Wallaahi bilaahi, niman badan iyo naago badan oo furtay hoteelo, qof la arka mas-uuliyaddiisa u qaadan lahaa, asagoo ka baqaya dadkaas diyadooda in la weydiiyo oo aakhiro ka baqaynin, dadna aan u danaynaynin, ayaa sharcigii oo saxiixay isagoo ka cabsanhaya iyo in jeelka loo dhaadhiciyo. Horta marka ugu horeyda oo hoteelkaas wax ka dhacaan, ninka hoteelka iskale iyo waardiyaha, yaa ninka hotel kale ama gabar haado ama hotel ahaado ama maqaayad ha ahaado, cidda hoteelka iskale, haddii shan ay share ku taha, haddii afar share ku taha iyo hadday ka badan hadday ka yar yihiin, waa in horta jeelka ay liinta ku cabaan, jeelka loo dhaadhicinaya, ma garata? Ilaa dadkii lasoo tiriyo, ilaa dadkii lasoo xisaabiyo lacagtoodii, ilaa maaragtay maxaata wax walba lasoo dhameeyo, jeelka waa inay ku jiraan. Hoteelkana waa in la xiro, waraaqa gaduudan waa in lagu xiro dhag. Waxaad arkaysaa hoteel qarax ka dhacay oo dad ku le'day oo isla markii cagaf cagaf iyo maaragtay iyo dadkii fuundiyadii loo yeeranayo oo hoteelka la dhisayo, dhiiggii la dhaqayaad arkaysaa. Waryaada, war ma war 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 dadka, wareedhe, dadkaanu maxay yihiin? War waana dhibteen, war sharaftinadii aad ku ciyaarteen, war madaxeedna xanuujideen, war meel markii dad ku dhintaan, war dadku qiime agtiina kama lamiya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War Ilaahay ha idin hanuunsho, war gaarsiiye Cumar Finish. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.